Waa Sacad Muuse bay ku doonaya, iyagoo maayarkii maxaana gatayda ka diiday. Garxajisman hayo ku doonaya oo duulistii hawadaan doonaya, janankaan doonaya, wasiirka murahan doonaya. Mar hadday qoranimo wax ku doonaya Sacad Muuse yidhaaheen, taana Garxajis wax ku doonaya. Wax xalaalay waxaan Hargeysa ku leena ma jirto. Maayarkan haddaad naga qaado, horena wax badan baan u tabanayno, dadka waxayagii dadkaas siyaanu lahayn. Madaxweyne waxaan leeyahay hoos eeg. Qolada cabanaysana waxaan leeyahay waa idin siinayba maayarkiiyo jananka iyo duulistii hawada, madaxweyne uu nagu soo wareejisay. Maayarka lagu tartamay dee lagu tartamay haynba. Rag baan maqlay oo dumaal baa leh. Taar shooltaa kabani ka dhaxlay shalay 9-ka sannadood haystay, ninkii dhintay in adeerkiibu taa ninkii dumaashaan kala hadlay kelmadaas taa ku qanacmaan leh. Waayo khudbaddii ugu qiimaha badnayd inagoona la ictiraafay, baarlamaankii oo la ictiraafay, guurtii oo la ictiraafay, dadkii oo la wada ictiraafo, maalin iideed oo kale aynoo tahay ayay madaxweyne khudbadiyey. Madax halkaa inaan madaxweyne ka qatanay weli ma lagu dareensiiyey oonaan golaaba soo fadhiisan meel Hargeysa wax lagu qaybsanayaba. Annagoo hore u camanaynay, raggii ka hadlay baan ahaa kulaha annaga dabadda noo tuurta de qalinkaaga yuuna dayic. Qoladaa Jibriil Abukorna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Inankiina wixii lagu yiri waa maqlaysa, inaad ka dhiidhidaan oo ka hadashaan aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaa la yidhaha qof quri ma sii mari kara, bal qof quroo reer dhan la sii mara ka waran. Haddaanu weyne qof quroo warqad noo saxda Hargeysana deganahay, Dumbuluq iyo barigii baad ka qaado dee madaxweyne jeenigana ugu darbaata. Waxaanu sii mahadnaqayaa wasiirkii wasaaradda deegaanka Cabdilaahi Geeljire oo maanta munaasabadiisa ahayd. Wasiir, shaqo wanaagsan baad qabatay. Isagase guddoomiyaha shaqaalaha hay'adda isagana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Inanka airbortka jooga aad baa loo xamanaya, le dabada saa ka wada anoon waxba ka cadaynahayn. Dadku waxay leeyihiin dabadu ka wada, waayo way xisaabtami lahaayeen, way isu yeedhi lahaayeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, Ilahay iskuu keenkeenay baan mahadleh. Aad iyo aad baan adeer kuu salaamayaa. TV Furusho inaad hoygan Hargeysa ka degan igu soo booqato aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay baana mahadleh, Ilaahay baana mahadle. Intaanad adigu waxay weydiin kole adaa yimee, laakiin waxaan u yar hawada u yar marinayaa Somaliland iyo dadka ku noolba khudbaddii madaxweynaha. Madaxweyne, khudbada wanaagsan oo dadka diirisay oo waxqabad leh ayaa jeedisay, waanan kaaga mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baana mahad leh, waananu ku faraxsanay khudbaddaa wanaagsan ee jeedisay, waayo dadkuu sugayay. Qodob baan kusii yar dari lahaayoo ah halkaa doorashooyinka aad taabatay madaxweyne, waxaa had iyo goor dadka candadowlay, isku diray, kala kaxeeyey, munaafaqadu sameeyey doorashooyinka qabashadooda. Waxaad tiri waxaa komishinkaa qabanaya, waanad ku mahadsantay taana. Waxaan kaa doonaa taana madaxweyne aad dhaqaajiso. Aad iyo aad iyo aad khudbada wayna deeqday, waad mahadsantay. Cid kasta oo khudbaddaa fahantay oo dhegaysatay aad iyo aad ba. Waayo khudbaddii ugu qiimaha badnayd inagoona la ictiraafay, baarlamaankii oo la ictiraafay, guurtii oo la ictiraafay, dadkii oo la wada ictiraafo, maalin iideed oo kale aynoo tahay ayay madaxweyne khudbaday. Waana uga mahad celinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam. Iyadoo aanu dee anagu ahayn raggii waddanka usoo holgamay, naftooda usoo huray, walaaladii baanu ku weynay, adeeradii baanu ku weynay. Annaga waxaas ahay waxaanu maanta sugaynay, inkastoonu ka weynaanay khudbadaada wanaagsan waananu kaaga mahad celinayna. Hadal badan odhan maayo. Waxaanu sii mahadnaqayaa wasiirkii wasaaradda deegaanka Cabdilaahi Geeljire oo maanta munaasabadiisa ahayd. Wasiir, shaqo wanaagsan baad qabatay, waad soo bandhigtay xaqbarashadaadii, waa kugu taageersanay, waananu kugu hambalyeynaynaa. Dadkuna waxuu ku wanaagsan maalinba mid baa haya. Ninka maanta hayow berri uu ka tegiya, mid kala qaban doono. Taa waxaan leeyahay aan ku taageerno. Saxaaqna mid guud baan leeyahay. Saxaaqo haddidaan ka midoobin waxdoonka, wax wada qabashada, walaalnimada, waxba heli maysanaan iyo Hargeysa mida ka hadli. Taana ka walaalooba, wax ka qabsada. Kuwaa maanta haya berri way tegi doonaan, aan wax la qabano. Isaga sida guddoomiyaha shaqaalaha hay'adda isagana aada iyo aad baan u mahadnaqayaa, waan ku mahad celinayaa wax kasta oo ka daboolo baahayaha deegaanka. De waxaanu leenahay meel lamaro deegaanka. Waan maqlay rag leeyihin deegaanka caynkan oo caynkan. Taadeer hortahay madax baynu leenay, nagaloo doortay, madaxweyne noo magacaabay. Marka hore iyagaan ixtiraamno, markaan iyaga ixtiraamno, xagitaanka ka dayno, walaalameysano, iyagaa wax walba inoo qaban. Aan la xisaabtano inagoo Isxaaq oo ka midaysan waxqabadkeennii deegaankeena. Cod badan baynu keennay, way ku fadhiyaan, waanay ku mahadsan yihiin, ceebna kuma laha, ceebna kuma qabno. Waxaan leeyahay Saxaaqow, waan ku celcelinayaa, nin kasta madaxweyne magacaabow, waxaan leeyahay kursigaad ku fadhido dadkana ku soo dhowee, Saxaaqowna ku midooba.
Waxba kordhin mayso reer hebel iyo reer hebel. Waxaan leeyahay walaal Isxaaq, aad iyo aad iyo aad baan ku mahad celinaya labadaa nin oo taageersanay iyo ciddii kale Isxaaq ee madaxweynuhu magaciisa ku magacaabay, waan ku mahad celinaya aad iyo aad. Maayarka lagu tartamay, dee lagu tartamay haynba. Rag baan maqlaya waa dumaal baa leh. Taar shooltaa kaba ninku ka dhaxlay shalay 9-ka sannadood haystay, ninkii dhintay in adeerkiibu ahaa. Taa ninkii yidhi dumaashaan kala hadlay kelmadaas, taa ku qanacmaan leh. Mid kalena waan leeyahay, waxaan maqlaya guddiga Garxajisbaa caynkana, guddiga Garxajis inamadu iyagoo kooramkooda u dhan yahay bay u tageen. Guddi Garxajisna maaha, rag caqli badan oo naqaano oo wanaagsan oo baacmishtar leh oo dadnimo leh oo wanaagsan ayaa ku jirayba. Inamadaas waxay la tageen kala reeba. Dadku hadduu si kale loo geliyo oo loo fahmo ayaa dhiba. Mar hadday kala reebeen inamadu, dee kooram bay haysteen, koorankoodana u dhow yahay. Mar hadduu koorankooda u dhow yahay, waxaan u mahad celinayaa guddida kala reebtay ee si wanaagsan u kala reebtay iyo inanka ku qancay eena Cumar Yare. Inanka aadama aqaano, laakiin adeermaan dee aabihii baan saaxiib ahayn ee ku qancay waan mahad celinaya, waayo geesinimadu qancay ka mid tahay. Ninkaa wey waa uga hadhay iyo ninkaa Jibriil kale ku-xigeenka, labaduba cod bay haystaan, golahay ka haystaan. Nimanka wax dhaqdhaqaajinaya, ree hebel dhaqdhaqaajinaya, way iska hadlayaan. Guddidana dee cid sooma saarto, iyagaa u tegey, iyagaa ina kala reeba. Xaqna way u leeyihin wixii caqli le ee guddiga la joogaya wixii kaleba inay kala reebaan. Guddina reernimay ku kala reebtay, dee ma qabataan leh. Waa shaqayseen, waan idinku taageersanay, waana cid kasta oo bakhtiyaasiibkaa ku riday iyo cid kasta wax ka qabatay. Haddaanu deegaanka neema Garxajisnahay, waanu taageersanay. Waxaan ku celinayaa qolooyinka maayarka had iyo goor ruxruxaysa, dadku inay xisaabtaan baa wanaagsan. Haddii xisaabtami kari waayaan, dhibteeda adeer leedahay. Waayo ninka janankii haysta, marka Gaxajaabro la xisaabtamo, ninka janankii haysta ee wasiirkii amuraha gudaha haysta ee xanaanadii xoolaha haysta ee wasaaraddii duulistii haysta ee wasaaraddii haysta maaliyadda ee duliska haysta ee maxkamaddii haysta sare haysta ee ilaa haddana maayarka laygu daro Garxajisoo qura kaa ku leh. Adeer, waxaan u arkaa taa mid, waxaan u arkaa dee gef. Ragga wasiirada waxaan leeyahay kuraasa ku fadhiya. Adeer, rag baaba la leeyahay wasiirro anoon aada u taagtaabanahayn, iyagaaba reerka dabada ka wada. Inanka airportka jooga aad baa loo xamanaya, le dabada way saa ka wada, anoon waxba ka cadaynahayn. Haddana dadka markaa suuqaa taga, dee waxba nooma kala qarsoonee, dadku waxay leeyihiin dabadu ka wada. Waayo way xisaabtami lahaayeen, way isu yeedhi lahaayeen ninka maxkamadda sare haysta ee dandamiga haysta ee xanaanada xoolaha haysta ee janankii haysta ee wasiirkii amuraha gudaha haysta ee dowladda haysta ee maayirkaana lagu daro. Madaxweyne, dee horaan u tabayn haddaan beesha Garxajisnay, waxbaa naga dhiman weliba qaybteeda barigu. Waayo mid kalean ku daraya, madaxweyne, inankaa quraa naga jooga caasimadda Hargeysa, inankana uu iska tegey, inkastoo annaga waxba noo qaban. Macalin Haaruun iyo haddana Gacanlibaax annaga waxba noomu qaban. Inankaa horu tegey, waxba ku tigaalima, horaan loo hadla. Ninkaa maayirkee soo socdaan ka doonaya aqlabiyadda wata, waxaanu ka doonaya waxqabadkayga Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun inoogu horreysa wax noo qabto, isagii ninkaa ku xiga ee Mideeyaba. Nimankaa Jibriil Abdukore ee hadlayna waxaa le way ku hagaagsan yihiin, waxooday xaq u leeyihiin. Kala socosoci ma qabato in maanta Sacad Muuse la kala qaadqaada ma qabato. Kaa soo baxiya ka wax la doonayaan waa isku mid. Waxaan leeyahay Jibriil Abukorena waan soo dhaweynaa, bidii Hindiya atiin idinkana waan soo dhaweynin. Waxaan adigu celinayaa kale, madaxweyne, barasaabkii waad naga qaado, ku-xigeenkiina waad naga qaado, xoghiina waad naga qaado, wax xalaaliya waxaan Hargeysa ku leena ma jirto. Maayirkan haddaad naga qaado, horena wax badan baan u tabanayno, dadka waxayagii dadkaas siyaanu lahayn. Madaxweyne, waxaan leeyahay hoos eeg. Qolada cabanaysana waxaan leeyahay waa idin siinayba maayirka iyo jananka iyo dulistii hawada, madaxweyne nagu soo wareejiyey. Mar haddaad kaayagii taataabatay, wasiirka amuraha gudaha iyo jananka, saddex xil baanu doonaynaa waaweyn. Waayo rag baa lahaa maayirku madaxweynuhu dhigma. Dadku inay xisaabtaan baa wanaagsan, inay xisweydeen baa wanaagsan, inay wax meel dhigtaan baa wanaagsan. Taana taasaan leh. Mid kalena waan raacinayo. Madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, horena wax uga tabanaynay qoladeeda barigu, waxaanu hore uga cabanay ma lihiin barasaabkii ma hayno, ku-xigeenkii ma hayno, xogayii ma hayno, maayarkii aanu sii marayno. Waxaa la yidhaha qof quri ma sii mari kara, bal qof quroo reer dhan la sii mara ka waran. Haddaanu weyno qof quroo warqad noo saxdo, Hargeysana deganahay, Dumbuluq iyo barigii baad ka qaado. Dee madaxweyne, jeenigana ugu dar baa taal. Sacad Muuse oo idinkaa nabadgelyo gacanta ku haya, idinkaa maxkamaddii haysta, Idinkaa janankii haysta, idinkaa wasiirkii amriha gudaha haysta, idinkaa dadamiska haysta, amniga idinkaa soo fadhiista. Waxaa idin weheliyaa waa barasaabkii xogeeya madax halkaa inaan madaxweyne ka qatanay weli ma lagu dareensiiyey onaan golaaba soo fadhiisan meel Hargeysa wax lagu qaybsanayaba. Annagoo hore u cabanaynay, raggii ka hadlay baan ahaa kulaha annaga dabadda noo tuurta de qalinkaaga yuuna dayici. Waayo waxaan madaxweyne leeyahay, adoo ku mahadsan, waa waajib inaad anaga naqadiso, xaq baanad u leedahay, laakiin qaadan mayno ninkaad janankii siisay, aad barasaabka, aad wasiirka muraha gudaha siisay, aad wax walba ugu dartay, maayirkana ugu dar, qaadan mayno. Ma dulmi baan haddana maayirka ugu darayna? Isweydiina, ma dulmi baa? Ma koorankiisa baa haystaa? Ninkaa koorankiisa haystaa loo daayaan leh. Waa Sacad Muuse bay ku doonaya iyagoo maayirka maxaana gatayda ka diiday, Garxajisman hayo ku doonaya oo duulistii hawadaan doonaya, janankaan doonaya, wasiirka murahaan doonaya. Mar hadday qoranimo wax ku doonaya Sacad Muuse yidhaaheen, taana Garxajis wax ku doonaya. Saxaaqa ha gaadho, annagaa qaybsan. Taataasaan leh. Cabdiwaraabaa ber sheekeye, wuxuu yidhi: "Yaad ugu necabta dadka?" Wuxuu yidhi: "Haweeneys baan ugu necabay." "Yaad ka sii necabta kitaab horta Idagale isagoo dowladda noo haya oo qoladan Isxaaq isyar barbarinaysa. Anagu waa la halgamaynaa, waa u hiilinaynaa, waxa ka maqan waa la dhigaynaa." Laakiin Khadar marka wax lasoo saaraba saddex ciidagalaa la socda. Waxaa leeyahay, Khadaroo wasiir baad noo wada tahay, aada hoos eeg. Ciidagalana waxaan leeyahay, inankaa wasiirka waa nin firfircoon, waa inuu anigu ma aqaano, waa inan wanaagsan, waa inan tamar badan. Hoose loo eego, ha laga daayo xagtinta badan, ha laga daayo jiidjiidka. Waa nin aada u wanaagsan, anigu horta maqan, laakiin waa nin tamar badan oo ka muuqday waxqabadkiisa. Waan ugu mahad celinayaa. Hadalkii Cabdiwareen ku celiyey, yaa dad ugu necabtay? Waxaad ugu necabay wii haweeney sidaad ka necabtay ku xayda anoon ciidagale necabayn, haddana waa nimanka ugu dikreetada badan. Haddana ninkaa maayarka waa la doonaynaa maanta, xaqna wuu leeyahy, dulmiina mayno, waayo 9 nin buu da haystaa. Maaha ka waayey ee intaa fadhiya 5ta sano fadhiyana, ka maayarka ku-xigeenka fadhiyey ee intaa fadhiyay inuu maanta dadka soo kaakaciyo, qolo kusoo kakiciyo maaha. Golahaa la isla tegayaa, golahaa la tegayaa, ninka waxaa la haysta ha yimaado. Qoladaa Jibriil Abukorna aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Inankiina wixii lagu yiri waa maqlaysa, inaad ka dhiidhidaan oo ka hadashaan, aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay se raggale xaq bay leeyihiinoo bal waxay hayaan iyo waxaan haynaan kala xisaabino. Hoosa loo ego ninka janankii haysta, ee xanaanadii xoolaha haysta, ee maaliyadii haysta, wasiirkii madaha golaha haysta, maxkamaddii sare haysta, ee debdemiskii haysta, ee wax kalena haysta, iyo agaasimaalo dheer, ee haddana maayarkaas uu noo muuqdaa leh. Taadan iyo kuu muuqanay kaasoo qura Hargeysa ka haynaay. Annagu Isxaaq baanu Hargeysa waxba kamaana nahayn, barasaabna kumaan nahayn, xogeyna kumaan lahayn. Kaasoo qura naga jooga markaan gaxaysnahay. Kaana maanta waanu daba taaganay, waanu ku daba fayshanay. Waxaa guddidu qabatayna waanu ku mahadsantay, waana shaqadoodii inay kala reebaan, waana tolkood, waana ku mahadsanyiin. Waxaa guddida kolley waxbaa la yar yidhi, taa la yidhina waxaa leeyahay dee kolley nin kastoo Garxaj soo xidhina waa tolkii, guddidana dee uu taagantay. Waxaase leeyahay nin kale guddida ay tiri caynkaasow, bal in qur'aanku dareensiinaya xisaabtan ninka intaa haysta ee maayar kuu quuri waayey eele maayarkana igu dar, dee jeenigaana ku darsa wey madaxweyne, dee jeenigaana ugu darno midna. Madaxweyne waan leeyahay, Garxajis aad iyo aad dhalinyaro hadday tay iyo hadday odayaaltay iyo hadday cid walba tay, arrinka aad baan uga xunnahay in ninka korankiisa haysta la dulmiyo, in wax lasoo dhaqaajiyo, in foosto lasoo riixo, inay cid uga shaqayso. Anigu cid uma shaqaynayo in lasoo riixo. Midna waan leeyahay, rag baan maqlayay in annaga tacab baa naga galay, annaga Wadani raggii u dambeeyey u halgamayna tacab baa naga galay. Laba goor uu tacab naga galay, mid wey waanu halganay, midna wey Wadani baanu ku saarnay. Saddexdaa nambar baa anigoo qaba. Haddana madaxweyne khudbadiisii iyo madaxweynimadiisa iyo dadnimadiisa iyo walaalnimadiisa iyo isdhinactaagiisa intaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxbuu qabtay, waanu ku taageersanay. Waxaan u halgamaynina waxay ahayd inaanu anagoo ictiraaf leh laabida tallaabsano, waayo mustaqbalka inankaygu wuxuu ku xidhan yahay inaanu dowlad noqono. Kuma xidhna inaanu reerreeru xisaabtano, kuma xidhna inu ta kale food baa lagu kala baxaa. Gudaha iyaga foodka yaal haddaanu Garxajis nahay, ninka Jibriil Abukanu noo yimi, ninka kale noo yimaadeen, labada nin ee nala jooga waa aad iyo aad baan usoo dhaweyn. Ninka maarka loo doortana waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga cabanaynaa annagu haddaan beriga Hargeysanay ama niyo Hargeysa gacan libaaxnay waxqabadkii dowladda hoose. Waxaan kugula talinayaa adeer, oo Ilaahay baa ku keenay maayar oo xaq baad u leedaad fuushee, waxaan kugula talinayaa oon kugu celcelinayaa Aada u eeg meelaha dayacana laga tegey, rag dad badan baa nala qabe.